Bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa caawa isugu timid munaasabad ballaaran oo lagu muujinayay taageerada ay u hayaan musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Munaasabadda oo ka socota magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, mid ka mid ah hoteelada ugu weyn ee magaaladaas, ayaa la filayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay xafladda in ay ka jeediyaan khudbado lagu bogaadinayo hogaaminta iyo aragtida siyaasadeed ee musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo dhammaantood muujiyey muhiimadda ay leedahay in doorashada Galmudug ku dhacdo jawi nabdoon oo hufan. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo lagu taageerayey musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, kaas oo loo saadaalinayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo in ay dhowaan ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.